لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii dhammaan teen farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno qalinjabinta jaamacadda Horn International dufcaddeedii shanaad, oo runtii maanta maalin aad u qiimo weyna. Aad iyo aad waxaan runtii Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda maamulkeeda, haddii macallin tahay iyo haddii maamul tahayba, runtii dadaalka faraha badan laynu soo geliyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii inagu soo tabacday. Ugu dambayn waxaan leenahay maanta oo arooskii 100 iyo jarjarkan arday ah ee maanta qalinjebisay oo maalintii farxaddiinnaana, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Waxaan idinku guubaabinaynaa, sidaa intay saaxiibadii iga horraysay oo dhanba ugu hadleen, inay aqoontu ay tahay waxaana dhammaanin, oo Nebigeena calai salatu salaam uu yidhi ilaa maanta aad dhalato ilaa maanta aad dhimanayso aqoontu waa mid mar walba aad u baahan tahay inaad barato. Marka waxayna ku wanaagsan tahay intaad da'da yartihiin inaad maanta aqoonta wadataan, inaad intiinii suuro gasha. Halkani waxaa aad mucjiso u noqotay gabdhaha hooyooyinka ah runtii ee muddada soo shaqaynayay ee haddana dib u bilaabay inay carruurtoodii wax la bartaan, iyagoo raba inay cilmigu waa wax socda oona joogsanin. Cilmigii la bartay 30 sano ka hor, kii 4 sano ka hor la bartay iyo ka maanta la baranayaa, maalin walba waxba cilmiga kusii biiraya. Marka gaalada waxay update bay tidhahdaa, waa inuu qofku kor isku qaado, uu ishorumariyo weeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hablaha Faadimooyinka sida wanaagsan iyo juhdiga ay geliyeen inay maaragtay dib ula midoobaan waxbarashada qiimaheedii, aad u noqotaan hormood ama kudayasho mudan. Waxaa idinkaan idinka rabaa dhammaan maanta waxaad ku soo biirteen aqoon-yahankii Somaliland haddaad tihiin, weliba halkii ugu mudnaydoo caafimaadku waa halka biniaadam waxaad u shaqaynaysaan waa bini aadam. Wax kaloo dhan waa nin aqal dhisaya iyo nin maaragtay ceel biyo ka soo saaray iyo khalaadka xitaa u galaay wax weyn dadka kuma noqdo. Laakiinse qofka mihnadda caafimaadka ka shaqaynayay khaladka khaldamaa xitaa wuxuu noqonayaa dee qof bini aadam ku khaldamaya hadduu xil iyo mas-uuliyad saarin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad xil iyo mas-uuliyad saartaan. Waxaa laydinka baahan yahay dad aqoon-yahanku waa inuu aqoontii aad barateen wax badan kaga beddeshaan bulshadiinna. Waa inaad noqotaan kuwo naftooda iyo waalidkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Marka kelmadda la leeyahay dalkooda iyo diintooda anfaca leeyahay, diintu waa dee waa diintaan ku dhaqanno Ilaahay noo soo dejiyey. Wax walbana iyadaa u horrayso. Qofku hadduu cibaadada hagaajiyo, isagana Ilahay wuxuu hagaajinayaa noloshiisa adduunyada. Dalkiina marka la leeyahayna, qofku inuu noqdo qof intiisa yarun ku eg maaha. Waxa wanaagsan aqoon-yahanada ama adduunyadu wax isku dhaaftay, dalalku waxay isku dhaafeen kolba inta nin kasta oo aqoon-yahani dalkiisa gelinayo. Gaaladu waxay tahay waa activist. Haddaad activistku yaraado meel lama gaadho, laakiinse dalka dadka maaragtay volunteerska ah ee inta uu u shaqaysay naftiisa iyo inta uu dadka u shaqaynaya isleeg tahay, kaasaa meel gaadha. Wuxuu noqonayaa qof bulshada ka kasbanaya duco iyo sharaf ka kasbanaya. Isagana Ilaahay wuxuu noqonayaa mustaqbalkiisu inuu qof kor u socda oo meel sare gaadha. Runtii jaamacadda Horn aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Muddada iminkaan maqnaa 22 maalmood baan maqnaayo, iyagay jaamacadda Adalba dee telefoon bay u soo wareeriyeen. Waxay lahaayeen idinkana waxaa laga yaabaa in kolba dib laydiin dhigaya qalinjabintiinna, ilaa aad timaaddo qalinjabintan lama qabanayo. Alxamdulillah, Ilahay baan nabad keenay. Intaan maqnaana dee hawl qaranna waa lagu aan ku maqnayn, jaamacado badan iyo dhakhtarre isbood ayaan soo marnay. Runtii waxay Ka shaqaynayna inay dadka ku soo jiidno, waddan ku soo jiidno. Waxayna ballan badan nooga qaadeen inay wax badan la qaban doonaan bahda caafimaadka ee Somaliland, in hadday sidaa oo kale marka jaamacada looga baxo inay siiyaan sanad apprentice oo ay kusii kordhisaan aqoontooda, inay wasaaradda capacity-ga dhisaan, inay sameeyaan mobile clinics ay sameeyaan aynaan haysaninoo, maadaama dadkeena inta caafimaadka soo gaadhaayay in kooban tahay oo aan la wada gaadhsiin karin, inay nagala shaqeeyaan inay mobile clinics ay keenaan, ay gaadhi baabuur qalabaysan oo shaqaalina fuulaan oo dadka ugu taga halkii la rabay ugu taga. Marka waxaan rajaynaa kolley ina dadkaas inay inoo yimaadaan oo ay caafimaadka wax badan inoogu soo kordhiyaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa dhammaantiin iyo duca iyo wax isku kin daraynaa, hambalya isku kin daraynaa. Waalidiintana waxaan leenahay aad baan ugu ducaynaynaa. Maamulka gobolka iyo degmada runtii iyagana iyo intii maanta sida wanaagsan noo soo dhoweysay, runtii aad u qiimo badan noogu soo dhoweysay magaalada, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Soomaalida waxaa la idhahdaa nin canaan lihi dadka yuunu canaanin. Anugu ramax intaa u dhaafi maayo. Qofku markuu canaan isagu leeyahay oo bilaa canaan yahay buu dadka canaantaa, laakiinse adoo canaan la adigu inaad dadka canaanto maha. Waxaa carada ku mahmahda waxaad kolley aad daynayn dadka inaad ka wacyigelisa maaha. Haddii adigu baalkii jaad cunayso oo sigaar cabayso oo haddaad doonto kii sakhraadda ku darayso, haddaad tiraahdo dadka war iska daaya khamriga, iska daayo oo jaadka iska daayo, ma kaa soconaysaa? Ma soconayso. Isaga intaas leeyahay rabaax in kale oo dhan ugu dheeraan maayo. Qof walba shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisa waa la ogyahay. Saa Maxamed wasiirku sheegana, dimuqraadiyaddu wayna siisay inaan wax isku sheegno, laakiinse maaha taan isku sheegaya ceeb laysa saarsaaroo jirin maaha. Wax jiro oo xaqiiqa iyo toosin baynu isku sheeganaa, oo dimuqraadiyaddu waa in la istoosiyo oo wixii xaqiiqiya jira.